Ninba maalinta xukuumadda uu joogo yah weji malihiyo qoraaba. Ani wax iga galay malaa saaxib macaan. Waxaa baabi'i karaa baabi'inaa, waxaa qaadan karaa qaadanaa. Dalka intana uma socdo, intana uma socdo. Shalay baarlamaankii dhan kala fadhigii lixaadaa la furay. Iyo kiyaaba isdagaalayaba ciyaal weere camal.
Dowlad ma ujeedin ani. Dowlad aawe kulligiini kor idinka diididaa yeeshiina waa daba soconaysiin. Because waxaa waay may sax ila saxiixa dhahday Carabta. Waxa sax ee loo soconaayo.
Maxkamad sare markii la sameeyo, madaxweyne hebel maxkamadda dacwo ku taal imaam markii la yidhaahdo, waqtigaasaa dhibaatada laga bixi karaa.
Dalka horta kooda horo tiiraa lagu xirxiray, geedu ku xirxiran yahay. Madaxda dalka waxaa ka codsan lahaa in dalkan ay soo furfuraano oo tiirkaas lagu xirxiray laga soo furfuro.
Haddii dowladda maxkamad sare aysan jirin, siyaasiyiinta waa la caburiyaa. Taas waxaa looga bixi karaa maxkamad sare waa markii waddanka loo sameeyo. Haa, maxkamad sare markii la sameeyo, madaxweyne hebel maxkamadda dacwo ku taal imaam markii la yidhaahdo, waqtigaasaa dhibaatada laga bixi karaa. Maxaan is leeyahay? Ani baaqiga dowladda waxaan ujeedin lahaa, dadka dadkaaga waaye, dalka dalkaaga waaye, ee u naxariiso. Yarxamani wa yarxamukum Allahu dha Ilaahay. Aan isku naxariisano.
Nin ra'iisul wasaare dalkan ka ahaa ama soo maray in maanta macnaha baasaboorka ama warqadda diblomaasiga loo diido oo wax aad iyo aad u daran. Waayo shaksi macnaha ii sheeg iska ganacsatoo kaleeto maahan, waa shaksi siyaasiya dalkan iyo dadkan u soo shaqeeyey. Marka waxaa is dhihi karaa aad iyo aad macnaha ii sheeg dowladda federaalka u qaldan tahay. Waayo madaxweyne Xasan Shiikow, shalay waxaa ummadda ka diideysa ama siyaasiyiinta adiga kaa horreeya ka diideysa, maanta ha isku dayin in siyaasiyiinta maanta dalka joogto mucaaradka ah in adiga aa ku qasabto, ha isku dayin. Midda kale, dalka intana uma socdo, intana uma socdo. Shalay baarlamaankii dhan kala fadhigii lixaadaa la furay. Iyo kiyaaba isdagaalayaba ciyaal weere camal. Mikrofoonkii war saaxiibyaalow, ummaddii Soomaaliyeeda waxaa iiga sugayso ii sheeg amni iyo xasinooni iyo dowladnimo iyo horumar. Intii aan horumarkii iyo ii sheeg aan ka sugaynin, ii kii ishaystaba isdagaalayo. Ana marka dalka intana uma socdo, intana uma socdo, waaba yaabanaa meelaha lagu xirxiraba. Dalka horta kooda horo tiiraa lagu xirxiray, geedu ku xirxiran yahay. Madaxda dalka waxaa ka codsan lahaa in dalkan ay soo furfuraano oo tiirkaas lagu xirxiray laga soo furfuro. Soo xagartama. Markaa fiirso Soomaaliya, ninba maalinta xukuumadda uu joogo yah weji malihiyo qoraaba. Ani wax iga galay malaa saaxib macaan. Waxaa baabi'i karaa baabi'inaa, waxaa qaadan karaa qaadanaa. Muddo 20 iyo dhowr sanaa meeshaan burburkaan iyo dhibaatadan ku jirtaa aa ku jirnaa. Aninkaa ku barbaarnay, carruurteena hadda ku barbaarayso. Adinkaa maanta ii sheeg ummadda Soomaali hormuud u ah, siyaasiyiin u ah, duruufta dalkan taa la ujeediin. War ummaddan waxaa loo qabto. Hadda shalay kala fadhiga lixaad hal nin oo shaati caadi wata mala arkeen, suuday wada xirnaya ka dhan. Anigu waxaa dhihi lahaa dalkan wax horumarka u diidan waa dadkan suududka xirtee. Madaxweynuhu Xashiiqow, suududka hor dalka laga mamnuucaba. Kistaas baarlamaanka ee haystaan hal gubo, shaatiyaal caadiya hundhiya loo soo geliyo. Markaas waddanka inuu hagaagaa laga yaabaa.
Puntland, Jubbaland, Somaliland, kulli walaalana. Runta laga hadlaa fiican. Oday waxaan rabnaa oo dadka dhan isku keenaay. Anugu Qur'aanka waa qornaa, waa furnaa, waa ku akrinaa maaho. Aawi dadkii oo dhaqaaq laayeen? Ana lisdili maahan. Ana odayaal waxaan rabnaa oo dadka isku keenayaan. Oday hebel, oday hebel, oday hebel, oday hebel isku keenaay. Shima heshiinayaan. War maalintii xataa waas ag socdaan, nin walba kan kale salaamaa ma arkaysa. Dadka ii muuqdo, dowlad ma ii muuqato. Adi dowlad waxaa ii muuqan kartaa makasee taraafikada waqtaan arko saan waqti uu istaago oo gaariga agtiis oo shidb uu istaago. Kaasaa markaasa waxaan dhihi karaa dowladaan leeyahay. Dowladda waxaa la dhihi karaa maalintii cunugaaga adi wiilkaaga hadda iskoolka soo baxo waa ana taxiyata calanka onoo la suri waayo. Hadduu ogoleenin oo calanka saan dheenin, dowlad ma ujeedin ani. Dowlad aawe dadka waxaa ka dambeynaa wax badan. Dagaalaa ku jirni, afaar qabiilnimaana dishi. Yacni walaalaa la ficli, nina wax ahaynana la dhacay. Qof oo jidka iska socdaa lagu nasiibsaday. Dowlad ma keeni karno. Uuka iswalaasanin dowlad ma imaahays. Been maan isku sheegaa. Yaa. Baaqeyga u dambayska wuxuu ahaay maxaawalad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sameey. Kulligiini kor idinka diididaa yeeshiina waa daba soconaysiin. Because waxaa waay may sax ila saxiixa dhahday Carabta. Waxa sax ee loo soconaayo.
Because maxaa la rabaa? Wax haddaa wax samaynaysid waa wadda toosanaa la rabaa.
Muqdisho General Hospital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hospital. Nasrudiin Baarubax.